Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa dhagax dhigay dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, ahna mid loo dhisi doono hab casri ah lana jaanqaadi kara garoomada kubadda cagta ee dunida, ahaana mid dhismihiisa ay baahi weyn u qabeen bahda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolku. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta bangiga dhexe ee gobolka Bari oo dib u casriyeyn lagu samayn doono, kana kooban dhismo laba dabaq ah iyo dhismayaal kale oo la socda. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale xarigga ka jaray dhismaha jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso, dhagax dhigayna dhismaha wejiga labaad ee waddadani oo lagu dari doono masaafo gaaraysa 3 kilomitir iyo bar. Gabagabadiina wasiirka howlaha guud ee gaadiidka Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro ayaa faahfaahiyey mashaariicdan kala duwan ee madaxweyne Deni ka dhagax dhigay magaalada Boosaaso, kuwa kalena uu ka daafuray.
Waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu dhagax dhigay jidka 30-ka galbeed ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu daah furay 1 kilomitir iyo bar horey loo dhisay oo mashruuca JPLG ga laga maalgeliyey. Maantana madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay 3 kilomitir iyo bar waddo ah oo lagu dhammaystiri doono waddada jidka 30-ka galbeed ilaa iyo jidka 30-ka ee bariga isku xidhi doonta. Mashruucaasu wuxuu noqday mashruuc rajaynayno inuu saxmadda magaalada Boosaaso wax badan ka bedeli doono, oo xamuulka iyo culayska magaalada saaran dhanka waddooyinka uu halkaas uu ka noqon doono wax badan oo magaalada ku soo kordhiyo. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso oo muddo badan qabyo ahaa oo bulshadu ay ku taamaysay oo himiladooda ahayd in garoonka marun la dhiso. Dhismaha mashruuca ee garoonka kubadda cagta dowladda Imaaraadka Carabta oo ugu deeqday dowladda Puntland inay garoonkaasi casriya u dhisto. Mashruucu wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qeybta koowaad wuxuu noqonayaa tarabuunka iyo qeybta labaad oo ah in roogii la dhigo, nalal loo sameeyo, si casriyana loo dhiso. Boosaaso waxay yeelan doontaa garoon kubadeed ee casri ah waqti dhow insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ugu badnaan 8 bilood in lagu dhammaystiri doono garoonkaas isagoo casri ee bulshada dhalinyarada sportska jecel ay ku cayaari doonaan. Sidoo kale waxaa looga faa'iideysan doonaa garoonka casriga ah meel bulshadu isugu timaado, sida ciidaha iyo munaasabaadka khayriga ah ee bulshadu isugu timaado. Sidoo kale madaxweynuhu maanta wuxuu dhagax dhigay bangiga magaalada Boosaaso ee dowladda Puntland ku yeelanayso. Bangigu wuxuu noqonayaa dabaq G+2 ah oo iyo masaajid si casriya loo dhisi doono sidii horey loogu dhisay qeybta Garowe iyo Gaalkacyo. Maantana waxay noqonaysaa mashaariicdii ugu muhiimsanayd in gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, laga fuliyey.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.